Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin u dhashay qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo lagu eedeeyey inuu dhiigga ka jaqay gabadh yar oo deganeed deegaanka Wadhan ee dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maydka ilmahan yar ayaa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyadoo ninkii falkan geystayna loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Korneyl Guutaale, ayaa ka warbixiyey sida uu falkani u dhacay.
Xalay 7dii meelaha iyo barhkii ayaa qolay la soo hadashay deegaanka Wadhana, deegaanka Wadhan degan baa la soo hadlay. Markaa waxay ii sheegeen in ilmo yaroo 4 jir ah oo inan ah oo la yidhahdo Xamda Cabdi Xasan ay ii sheegeen qunta lagaga gooyey baashii muxuu ahaa gudin. Siday ii sheegeen ilmaha waxay kaga dhex tageen guri bay kaga tageen, xaafad bay kaga tageen, cidilamay joogin. Dadkii waaweynaa ka tageenna inuu gurigii u dabamaray, deedna ilmi yaraa kurtuu ka gooyey. Shaadhkiisa dhiig baa ku yaala, gacmahana dhiig buu ku lahaa. Dee markii la qabtay waxaana runtii qabtay oo aada u dadaalay oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ehelka ahaa ee halkaas deganaa ayaa arrintaas ka howlgalay. Raadkii waanu ku joogsanno, waanu haynaa bay yidhahdeen. Ciidanna deg deg baan ugu diray markaas, ciidankiina wuu ku gaadhay. Ninkiina nasiib wanaag eriyadii meel waxoogaa u jirtaa lagu qabtay. Sidii baa ciidankiina ku gaadhay, sidii baa loo soo qaado halkan xalita loo keenay. Abaaro ilaa 9kii iyo barhkii habeennimo ayaa ciidanku soo galay iyo ehelkii ilmaha dhalayba. Waanu ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee gobolka Togdheer.
Bulshada magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeysay si weyn u hadal haysay in magaalada ay ku jiraan dadka loo yaqaan dadqalada ee carruurta cuna iyo kuwa la sheegay inay xadaan ubadka yaryar inta ay sixraan. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.